La'aan ayay ku sugan yihiin. Waxaa soo wajahday guri la'aan kadib markii ay qaadeen teendhooyinkii hoyga u ahaa daadadkii kusoo rogmaday. Waa barakacayaasha Falastiiniyiinta ee ku nool Deir Balah oo roobabkii mahiigaanka ee Arbacadii halkaas ka da'ay ay kusoo rogmadeen. Dadkan oo markii hore wajahayay cunno yari, dawo la'aan iyo biyo nadiif ah oo aysan haysan ayaa waxaa ugu darsamay saameynta roobabka mahiigaanka ah.
Waxaan si lama filaan ah u aragnay roobkii. Roobkii ayaa da'ay, carruurtii yaryareedna wuu qaaday, teendhooyinkii ayuu qaaday. Annaga waxaan codsanaynaa in guryaheennii loo celiyo sida ugu dhaqsiyaha badan.
85% dadka reer Gaza ayaa ku barakacay gudaha Falastiin, kuwaasoo ku nool xaalad aad u liidato, iyadoona 60% kaabayaasha deegaanka ay burbureen.
اجى المطر، الناس غرقت.
Roob ayaa yimid, dadkii ayuuna qaaday, ilmo ayaana ku dhintay meeshaan. Waa arrin kaa ilmaysiinaysa. Murug waaye arrintan. Aniga aan dhinto wax dhibaa ma lahan, laakiin ilmo ayaa dhimanayo. Waxaan nolol maahan. Isbitaal la aado male. Masiibo bini'aadnimo ayaa ina haysato. Waxaan dhihi karaa jaxiimo waaye arrinkan.
نندفن تحت دورنا أفضل من الوضع المخزي هذا.
Tanii markii ay bilaabeen duqeymaha Israa'iil ee Gaza, reer Gaza ayaa wajahayay xaalad bini'aadanimo oo aad u liidata, iyadoo 25,000 oo Falastiiniyiin ay ku dhinteen halka 63,000 oo Falastiiniyiin ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo u badnaa carruur iyo haween.